Soonka waa soomi haynaa, cibaadadaynii haysanaa. Hadda waxaan dukahayaa salaadii taraawiixda ayaan dukahayaa, ceshihiina waan soo dukanay.
Oo soonkii gudanayno oo salaadii gudanayno oo haddii kolley na u fooljigan ina iska anqabanno cadowga isku soo duulay diinta Islaamka.
Ma ahan kolley Cali madaxweynaan ahayd, nin kale oo nabada la soo xirtay Cali ma ahan, ma ahan sida qaalibka ma ahan aan le anugu ma ahan nin calada caliya oo dhalada oo nimankaas garanaya oo nabad la xira maa.
Cali ma ahan, mana noqon doonaan, sheegatana waaye.
Waxaa noo dhalatay horta bishii barakaysneed ee Ramadaanka. Soonkayna waa soomi haynaa haddaan nahay ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa degmada Maxaaseed. Soonka waa soomi haynaa, cibaadadayni haysanaa. Hadda waxaan dukahayaa salaadii taraawiixda ayaan dukahayaa, ceshihiina waan soo dukanay. Waxa waaye howlahaynii shaqo iyo waajibaadkaynina waa gudahaynaaho waxaan ku jirnaa, waa arkaysiin godkaygii difaaca hadda ku jiraa. Ciidamada kalena waxa waaye aagaga hore shaqo xoogan ka haystaan, cadowgiina si fiican aan u baacsanayoo waaba burburinay, kaas raadkiisabaan ku diinaba halaa harayna insha Allah haddii laa yidhaahdo in wax yar kabacdina soo afjarna aan rajaynayna insha Allah haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabaa halkan inaan haddii laa yidhaahdo aan u sheego ummadda Soomaaliyeed, nimankii nabadiidka ahay, nimanka yidhi nabadaan la soo xiranay oo isku sheegay inay yihiin Cali madaxweyne, nabadna ay la soo qaateen nimankii khawaarijiga ahaa oo gaalada ahaa ee ku soo duulay dalkii diinta Islaamka, nimankii sheegtay in nabad la soo qaateen, waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddaynaynaa wax nabada oo aan la qaadanay nimankaas inaysan jirin, ama naga dhexeeyo amana dhex mari karaa nimankaas iyo annaga. Waxaa naga dhexeeya kan le waa ani hadda kan waa AK-47 waa ku dagaalamaya, waa wataa. Kanna waa sevenkii iyo xabadihiisa waa kuwana, waa wataa ayagana, labadaba anaa ku dagaalamo hayo. Waxaan rabaa marka cid allaaliya ciddii islaam ah oo caqiidadii nadiifka ahayd leh oo garanaydo ama aragto nimanka yidhi nabadaan la soo xirinay Shabaab yidhi, been bay laga sheegeen. Ciddii aragtana waxaan aan ka codsanaynaa inay nimankaas ay noo soo sheegto, meel allaaliya meeshii joogaan ha joogaan. Waan codsanaynaa in nala soo sheego, annaga raadsanayna. Waxaan ku fulinaynaa sharciga ciidamada dib u xoreynta Soomaaliyeed u degsano gaarkaan ku fulinaynaa. Muxuu yahay sharcigaas? Kan waay, kanaan ku fulinayna iyo kitaabka Qur-aanka. Wax kaleetaan ku fulinaynaa ma jiraan. Waa waay marka inay intaas inta ka caddeeyaan rabay. Aad baan idiin salaamaynaa insha Allah.
Qole islaamka ka duwan waaye, waxay wadaanna yeeli ma doono. Nimankaas heshiisay soo galeen laleeyahay Cali maahan, mana noqon doonaan, sheegatana waaye, magacaynayna ku dheelaan, mana yeelayno, mana yeeli doono.
Cibaadadii gudanayna oo soonkii gudanayna oo salaadii gudanayna oo haddii kolley na u fooljigan ina iska anqabanno cadowga isku soo duulay diinta Islaamka. Anigoo u taagan siin birib u taagan ayaa hadda kolley waxaan joognaa hadda xerooyinkii ayaan joognaa. Haddana waxaan ka nimid meelihii aan ku baacsanaynay. Marka insha Allah waxaa dhimanna waa soo dabajari doonaa insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Nimankaas ma ahan Cali, mana noqon karaan, mana noqonaan xaata, mana ahan weligoodna ma noqonaan xaata. Haddii ay naga kuwa been abuurtay oo yiri waa la heshiinay oo Caliyaan matelnaa, waa la heshiinay, haddii ay jiraanna waa soo qaban, haddii maba Cali ma ahanba waana soo qaban doonaa, waan ku daba jirnaa. Mana ahan, mana ahan haddana.
Annagu difaacan waxaan ugu jirnaa bishaas Ramadaan oo annaga sooman aan difaacaas iyo dhibaatadaas ugu jirnaa. Waa nabadka la yidhaahdo khawaarijida oo sheegtay sawiradii axadka ummadda abuurtay waa Alla, ayagoo isku ekeysoo yidhi axadna afkaayna ku gaalaynayna, afkaynana waa ku cafinaynaa yidhi, ood garanaysiin. Waa axad aad u jeedid afkaygaan ku gaalayna, afkaygaan ku cafina. Qofka noocaddaas u hadlaayo waad garanaysaa, waa Fircoon, Allana waa ka fogaayey. Axad ma cafi kariyo, axadna ma gaali kariyo, sidaad garanaysiin dadka noocaas u yaallo iyo dadka nabadda la xirtay ma ahan. Kolley Cali madaxweynaan ahayd, nin kale oo nabada la soo xirtay Cali ma ahan, ma ahan sida qaalibka ma ahan aan le anugu ma ahan nin calada caliya oo dhalada oo nimankaas garanaya oo nabad la xira maa. Annaguna waxaan nahay dib u xoreynta gobolka Hiiraan, qaasatan degmada Maxaas, ood garanaydiin.
Cadowgaasna inaan iska xorayno oon ka xoraysanno dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna iyo maalkeenna inaan ka xoraysano. Wax kasta oo arlada korkeeda yiil ay xalaalaysteen, maalkii islaamkay bannaysteen, dhiiggii islaamkay bannaysteen, allanimay sheegteen. Sida qaalibka qofka biniaadamka afkooda ku cafinan, afkoodana waa ku gaalayna. Waad garanayseen, ummad badan oo Soomaaliyeedna waa garanayda, qofkii fakar loo dhan waa garana. Nimankaasaan ayaan difaac ugu jirnaa, waan iska difaacaynaa runtii, lamana calaqaadna lama yeelan karno. Ma ahan Cali, Calina ma ahan, mana ahan. Kolley dadkaas ma ahan aan leeyahay, dad Caliyo ma ahan, mana noqon doonaan xataa. Dad noocaas u hadlaano ma ka dhashaan Cali. Cali madaxweyne annaga lala yidhaha, khaasatan diinteenna dalkeenna difaacnaa. Waadna garanaysiin, caalamkana laga ogyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaa og. Dad calaqaad la xirta nimankaasna ma nihin. Suuradahoodana dadka garanaya lama xirto iyo dhaqmakooda. Duul wax kasta xalaalaystay oo dhiig islaan iyo maalkiisi iyo wax kasta xalaalaystay oo suuradahu sawiradu isku ekeysiin aad garanaysiin. Anagu calaqaad lama xirno, mana ahan Cali. Dadkaasu si gaar aan u beegsan doonaa insha Allahu, raadi doonaa asiga lafiisaan raadi doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Waa dad ayaga u shaqeeyaan le, anugu dad ayaga u shaqeeya ay lihiin, ayagoo samaysteen wa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.